Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idin caweysin wanaagsan. Caweys wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa dagaal maanta la sheegay inuu ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalkaasi oo ay wadaan kooxdii kolka horeba ka bilowday dagaalka magaalada Laascaanood. Dagaalkan Ceerigaabo ka bilaabmay waa kii wejigiisii labaad. Horta waxaa nasiib darraa ciddiina bartay nimankaasi u haysatay in Muuse Bixi iyo Subeer Awal loo jeedo. Mar hadday maanta, muxuu ahaa, laga dhex leeyahay hablaha iyagu hoos ooyi maayaan iyo hablaha iyagu kor u ooyi maayaan, waa nasiib darro. Annagu kolkii ay ka dhacday Laascaanood baanu arkanay, annagu in halkaa lagu socdaanu arkanay. De ninkii Muuse moodayey in lagu socday, Muuse meeshii hambeliyey oo ka teg. Laakiin ciddii de markaa kula socotay ee moodaysay Muuse in Muuse loo jeedo, waxaa loo baahan yahay inaanay arrintu arrintaa ahayn. Waxaa loo baahan yahay in la idnaageeyo in la doonayo. Waxaa loo baahan yahay in dadnimadiinna la xasuuqo, in laydinku dulfaano in la doonayo, in taariikh laydinku sunto la doonayo, la idinka dhigo in maalinba gobolkii la doono la qaato oo Soomaaliyana ku soo tidhaahdo Ceerigaaba ku soo darsada, markaasaad noqonaysaan. Waa dagaal la wado. Fadhiga inaad ka kacdaan, rag iyo dumar. Halkanna loogama baahna in dagaal laga dacaayadeeyo oo la yidhaahdo qoladii wadday baa tan wadada iska celiya, looma baahna. Waan barbar taaganahay reer Ceerigaabo, waan barbar taaganahay reer Laascaanood in laga xoreeyo nimanka argagixisada ah, Buuhoodle in laga xoreeyo. Marka waxaa weeye beelaha la soo duldegay ee maantana la doonayo baaqigooda in sidii kii hore loo galo, dee dadnimo xumadiinnay ka mid tahay. Haddii aad wax dhowrsataan, haddii aad wax eegataan, haddii inantiinnu hoosu oydo, hablaha Daaroodna ka dhex mashxaradaan, idinka ceeb idinku tahay. Marka waxa weeye Somaliland waa la wada leeyey, laakiin waa la diidey. Ciddii markaa taa lahayd baa ayaa socota. Halkan Hargeysa loogama baahnaa hadal kale. Dagaalkaasi waan dhinac taagannahay. Dadkana waxaan leenahay, waan ku buurinaynaa, war Muuse looma jeedo, Muuse wuu tegey, si fiicanna waa u hambaliyey. Cabdiraxmaanna looma jeedo, isna barruu hambaliyeen. War waxaa loo jeegaa waa qarannimadiinna iyo nasabnimadiinna iyo dadnimadiinna. Marka garaadada ka hadlaaya Buuhoodle ee le muxuu ahaa waxbaan naagaynanaa iyo waxbaan samaynanaa, waxaa leh waxaan leenahay soo socdaan leenahay, ciidankooda dhan soo gurmadaan leenahay. Sheekadii bay run moodeen hore. Marka Isaaq bare idinkaana baray nimanka albaabkaa inaga soo xidha. Waan idin barbar taaganahay, idinkuma wiirsanano sidiinnii. Waxaa loo jeedaa Habar Yoonis odhan mayno, waxaa loo jeedaa Habar Jeclo odhan mayno, waxaa loo jeedaa qarannimada Somaliland maanta. Markaa haddii aad isdifaaci weydaan, haddii aad idinku waan laydin naagana naagay weydaan, dee annagu waxaan idinka soo gaadhnaa waa yaryahay. Marka waxaan leeyahay dagaalkaasi maaha dagaal yaroo ku bilaabmay maalin qura. Dagaalkaasi waa inaad ku tala gashaan, dagaalkaasi waa inaad qaadataan, inaad iska dhicisaan, meeshay soo marayaanba joogsataan oo Ceerigaabay ku socdaan, intaasoo kilomitir bay soo dhex marayaan, dhul Isaaq bay soo dhex marayaan, aad iska eegtaan oo dagaalantaan weeye. Taasaa annagana sharaf noogu filan. Laakiin maalin walba in meydkiinna iyo hablihiinna laga dulbooteeyo, Isaaq wuxuu dhowranayana la garan waayo, idinkama tahay. Marka waxaan leenahay nimankan waxay doonayaan inay ka dhex faa'iidaystaan wakhtiga kala guurka ah. Markaa dhinaca laga wada maro, qolo looma jeedo, dalkaa loo jeedaa. Marka nimankaa waa inaad tustaan waxaad tiin reer Shaxisaaqo. Niman Daaroodoo Buuhoodle budhubadhaada ka hayaan maqlayey, Ceerigaabo hooyadiin ma laha. 50-ka gurye ranjiga xunlana iminkaan baabiinana, waaba laysbaranayaaba. Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, war inaga maydha dhiiqadaad na marisaan, idinkaa na mariye, albaab walbood idinkaa soo furay, Isaaq idinkaa sidaa baday. Muxuu ahaa Qorilugud, waxaan leeyahay Isaaq idinkaa taa baday, reer Burco, Isaaq bari maalina Habar Jeclaan u jeednaa idhahdaan, maalina Habar Yoonis oo laydinku ag cuno oo Habara walla laga dhigo, qoladii iyada kursiga laga tuuro, lagu mashxaradayo. Oo mid baan maqlayay ile Muuse dhiigicab haddii aanu erinay ismaanu lahayn, Cabdiraxmaan baa sidan idinku noqon. Sidii ciyaalka laynoogu sheekaynaya, war Isaaq waxbaa ku dhacay, sidii ciyaalka ayaa layna leeyahay. Muuseaanu u jeedna, Cabdiraxmaan maanu jeedna, Cabdiraxmaan maanu moodayn sidan, iyo Habar Yoonis inay isdifaacdo maanu moodayn, iyo Habar Yoonis waxay u jeedda maanu fahmin, iyo waxaasay leeyihiin. Dee haddii taa laydinka helo, idinkaa Isaaqnimadii dumiyey, idinkaa Somalilaannimadii dumiyey, horena u soo jebiyey ciidamada.
Haddaad markii ag joogsataan oo idaan waxaan ina barin waxshiga ah, tani ma dhacdeen. Ka waxaan leeyahay, dagaalkaa Ceerigaabo waan ku wada jirnaa, qalbigayaga iyo ciidankayaga iyo dadkayagiba waa ku jiraa. Wixii kala baaqayna waa imanayaa, laakiin dagaalkan Ceerigaabo u baahan yahay, reer Ceerigaabo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay reer Qorilugud, wuxuu u baahan yahay bari oo dhan. Maaha markaa inaan halkan isku haysanno xaafadeenna dhexdiisa. Idinkaana baray, idinkaana baray, waxaan mabaanaan shu'aysan jirin. Markaad maalinba daaqad Isaaq ku furteen in la idinka dhiga hablaha Daarood habla ka sarreeya kuwa Isaaq oo hoosta ooyi maayaan laydin kuwiinana xabad lala dhaco, waad ku sugteen Isaaqoo, idinkaa ku sugay. Ka waan idin taageersannahay, dagaalkaa waan ka soo horjeednaa. Nimankanina gacan qabata mooyaane ma laha bili aadannimo. Nimankani xabad baa kaa celisa. Nimankani waxbay ismoodeen inay Isaaq jabiyeen bay moodeen. Idinkaa laydinka yaqaan soo celinta sharaftii reer Shaxisaaq. Kolka horeba idinkaana jiidha, annaga Daaroodnama jiidhina. Bilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ila, Radio Halgan, Hargeysa.